Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Gogeysyada Sare oo ka tirsan gobolka Gabiley. Ceelbiyoodkan ayaa ku soo beegmaya xilli deegaanadaasi ay u ildarnaayeen abaar ba'an dadka iyo xooluhuba. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa waqfi u soo bixisay Khadra Xaashi Cilmi, waxayna u waqaftay Allaaha u naxariistee marxuum Xaashi Cilmi Nuur oo ahaa aabbaheed, marxuum Cabdi Maxamed Baadil oo ahaa saygeeda, iyo Allaaha u naxariistee marxuumad Faaduma Aadan Obsiiye oo ahayd hooyadeed. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Xasan Maxamuud oo ku hadlayay afka hay-adda khayriga ee Alraxma, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkan ay hay-addu ka hirgelisay deegaanka Gogeysyada Sare.
Annagoo ah Jimciyatu Alraxma Alkhayriya, waxaanu joognaa maanta oo ah maalin Sabti ah gobolka Gabiley, deegaanka Gogeysa, oo aanu ka daahfurayno ceelbiyood waqfiya ama sadaqa jaariya oo ay ku waqfiday Khadra Xaashi Cilmi, islamarkaana ay u waqfiday marxuumiinta kale ah aabaheed Xaashi Cilmi, hooyadeed Faadumo iyo saygeeda Cabdi Maxamed, oo ay halkan nala joogaan caa'iladda Khadra Xaashi. Marka hore haddaanu nahay Jimciyatu Arraxma, waxaanu halkan uga ducaynaynaa Khadra Xaashi oo aanu leenahay sadaqadaa aad marxuumiinta qoyska aad u waqfiday Ilaahay jannad fardowsa ha gaadhsiiyo, oo ma garanaysaa, insha Allah jannada Ilaahay sadaqadaa ha gaadhsiiyo. Deegaankan aynu joogno waa deegaan aad loogu baahnaa. Waktigaynu ku jirno waqti abaarta waddanka ay ka jirto, oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in biyuhu ay yihiin sadaqada ugu ajarka badan. Waa waqti waxaan leenahay Khadra, waxaad soo waqfiday ama aad soo bixisay waqtigii ku habboonaa oo dadka deegaanka iyo xoolaha iyo beeruhuba ay u baahnaayeen.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo isagu dhisay ceelbiyoodkan ayaa ka warramay tayada ceelkani, waxaanu dadka deegaanka kula dardaarmay inuu yahay ceel waqfiya oo markaasi khayriya, islamarkaasina dadka ka wada dhexeeya oo laga wada faa'iidaysan doono.
Ceelbiyoodkan aynu xadhigga ka jarayna maanta, ceelbiyoodkaasi waqaf u bixisay Khadra Xaashi, una bixisay sidaa hore loo sheegay aabbaheed iyo saygeed iyo hooyadeed. Ilaahay subxana wa tacala dhammaantood Allaha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada Allaha ka aqbalo, halka ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah subxaana wa tacala ha u geliyo, miisaanka xasanaadka Allah subxaana wa tacala ha ugu daro. Waqtigan iminkaynu ku jirno waqti abaara ah, waa waqti dhulku magaranaysa biyihii magaranaysa durdurka ahaa iyo biyihii saroo dhan ay yaraadeen. Waa waqti loo baahan yahay biyaha hoose in dadka looga soo saaro. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan buuhi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sadaqada biyaha xilligii ugu munaasabsanaa oo xilligii biyaha loo baahanaa oo ayaa ceelkani Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystiro. Ceelkaa biyihiisu guya jira insha Allahu tacaala isdhimi maayaan. Waa ceelkaa aynu arkayno dadkii ka cabeeyey oo ay ka markhaati nahay, loodii, adhigii, dhaamamkii iyo magaranaysaa wax soo saarkoo looga faa'iidaysanaya ceelkan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada Allaha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala jidka sirada Allaha ugu dhib yareeyo. Ilaahay cadaabulqabriga ha kaga xijaabo. Xaadirkeena jamcaa soo xaadirana Ilaahay subxaana wa tacaala qaar uu ku dembi dhaafa Allah inaga yeelo.
Khadra Xaashi Cilmi oo ahayd muxsinadda ceelbiyoodkan soo bixisay walaasheed ayaa iyadna ka marakacday in waqafkaasi uu ku dhacay goob looga baahnaa.
Maanta waxaanu joognaa Gogeysa meesha la yidhaa ayaanu joognaa. Qoladii jimciyadda ee Khadra Xaashi usoo wakiilatay ceelka ayaa noo yeedhay. Marka maanta waxaanu ka markhaati nahay oonu joognaa magaalada, waanu soo raacnay ceelkii oo la furay oo maasha Allah meel weliba buuxdo oo xoolihii oo dhami ka cabayaan baanu joognaa. Waanu ka markhaati kacaynaa maasha Allah sadaqadaas inay waajibtay insha Allah. Waalidkeed, aniguna walaasheed baan ahay, waalidkayaga ayuu waqfiday iyo sawjkeeda insha Allah Ilaahay inuu janna fardowso ka waraabiyo sadaqa tijaariyada insha Allah. Insha Allah inuu cadaabka Ilaahay kaga xijaabo. Marka waalidka ilmihiisa usoo diro waxaa la yidhaahdaa xaggee taajkan lagaaga keenay? Maasha Allah inuu taaj Ilaahay uga dhigo, jannada kaga xijaabo, iyadana Ilaahay inuu kaabaal mariyo iyo intii ku tacabtayba ayaanu insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Annaguna inaad tacab wanaagsan qabateen oo meel fiican ka dhisteen oo xoolihii iyo dadkiiba ka cabayaan ayaanu ka markhaati nahay insha Allah. Ilaahay iidankii markhaati baanu ka nahay. Marka insha Allah Ilaahay barakada inta ka cabaysana Allah u barakeeyo, iyadana Ilaahay ha ka abaalmariyo insha Allah. Ilaahay abaalmarin fiican iyadana Allah ha ka siiyo.
Ugu dambayn, qaar ka mid a dadka deegaanka Gogeysyada Sare ee gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodkan ay hay-adda khayriga ee Alraxma ay ka hirgelisay deegaankaasi.
Waxayna sheegeen in dadka iyo xooluhuba ay aada ugu baahnaayeen biyo nadiifa oo markaasi halkani looga hirgeliyo. Waxayna u duceeyeen muxsinadda ceelbiyoodkani la soo baxday ee Khadra Xaashi Cilmi.
Gabadhaas iyo maaragtay ceelkaa naloo qoday, dadka noo qoday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabadhaa waqfigaa iyo maaragtay sadaqada jaariyada alla baxday, Allaha barakeeyo, waanu ducaynaynaa. Annaguna biyaha aad baanu ugu baahnayn, dadku abaar bay iska joogaan oo biyaha aad baa loogu baahnaa. Biyuhuna waa sadaqada maaragtay dee Nabigu calayhi salaatu wasalaam suu sheegay ugu fadliga badan weeyaan. Baahida biyuhu waxa weeye ta ugu maaragtay ajriga iyo xasanaadka badan laga helo weeyaan. Marka gabadhan waxaan leenahay waalidka ay ula baxday, zawjkeeda iyo aabaheed iyo hooyadeed ay ula baxday, Ilahay idinkiisa sadaqa jaariya weeyaan. Ilaahay ajri Xasan, ajri miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilahay idinkiisa miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilahay idinkiisa miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad iyo aad baan ugu baahnayn. Marka waxa weeye waxaan leenahay walaalayaal, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Ta kale waxa weeyaan anuu macallinkii hadda goobta qur-aan ka dhigaya macluumaadda ayaan ahay, masaajidkana waan joogaa. Biyaha, baahida biyuhu aad bay u badnayd, aad iyo aad bay u badan tahay. Marka waxa weeye masaajidka laftiisa iyo malcaamadda aan joogo midkoodna maaragtay male biyo male, oo waxa weeye masaajidka foostadiisa goor walba waxaanu kusoo dhaaminaa kaariyoon intaanu soo qaadno lama jeergin, halkan yaan kaga dhaaminaa, foostada saa ugu dhaaminaa. Taa lafteeda aad baan ugu rafaadsannahay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dee gabadhaas ajri iyo xasanaad badan bay heshay, waana sadaqa jaariya ah, sadaqa jaariya weeyaan oo dee arrintii maaragtay u fiican weeyaan. Ilaahay iyada ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ta kale waxaan codsanaynaa in halkaas ama taangi naloo keeno ama waxa weeye waxaan biyaha ku shubanno oo weel ah in naloo keeno yaan idinka codsanayna walaalayaal. Allah idin barakeeye. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah guddoomiyihii guddida deegaanka Gogeysada Sare oo hoos tagta gobolka Gabiley, ceelbiyoodka maanta noo yimidayaynu xadhigga ka jaranno ee hay-adda Khayriya Alraxma ina soo gaadhsiisay, ceelanu baahi weyn u qabnay buu ahaa. Waa deegaan ballaadhan oo aad u ballaadhan, aanu baahi weynna u qabnay. Xilli abaara aan joogno, dhulka biyuhu ku yaraadeenoo durdurkii iska dhammaaday. Durdurka in yaroo ma garanaysaa dee aanu ka fara badannahay baanu ka cabbi jirnay. Dabadeedna xawayaan fara badan oo culacul la yidhaah baa dad iyo xolaba nagu gumaaday. Ceelkaa waanu baahi weyn baanu u qabnay. Waanu u ducaynaynaa maanta hay-adda Khayriya Alraxma iyo inantaa Khadra Xaashi Cilmi eena soo gaadhsiisay aabbaheedii iyo hooyadeed iyo saygeegii u bixisay. Waanu u ducaynaynaa. Ilaahay sadaqadaa jaariyanka ayna soo gaadhsiisay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, naxariista janna Allaha ku siiyo, Allaha ku janneeyo. Waa ceelanu baahi weynu qabnay buu ahaa, aanu baahidii kaga raysannay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Gogeysyada Sare ee gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.